Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaama, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta iraaho jimco wanaagsan, jimco kariina idin leeyahay. Asxaabta Soomaaliyeed meel walba oo ku nooshihiin, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro degmada Howlwadaag oo ku guuleysata gobolka Banaadir tartankii ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Muqdisho wax badanay maaragtaa nabadgelyo la-aan iyo tacsiyo iyo murugo iyo maan xanuun ku jirto. Maanta ee heerkay marayso dad baa u guntaday, dad baa maaragtaa soo gaarsiiyey. Ilaahay waa mahadiis. Marka hore Ilaahaanu mahad celihaynaa, marka labaadna Xasan Sheekh iyo Xamsaan u mahad celihaynaa iyo laamaha amniga. Waxaan leeyahay da rag baa ka shaqeeya, rag baa dhiigooda ku hurudiin. Marka waxaa idin leeyahay nabadiina ilaasha reer Muqdisho haddaad tihiin. Israaqada Ilaaha bixiyo. Dad badan oo cadow ha leedihiin, dad badan oo maaragtaa baraha bulshada maaragtaa Xasan Sheekh ka dhaliilo afkooda soo mari karin Muqdisho nabadgelyada haysato, afkooda soo mari kara cadownimo. Marka qofka cadowga sagaal asigay ku laabataa masiibada. Cadowtinimo wax tari mayso. Muqdisho waa nabadgelyo, agagaarkeeda waa nabadgelyo. Birmada Xasan Sheekh, Xamse iyo inta ka hoos shaqeyso, wasiiradooda waanu mahadcelihaynaa, waanu mahadcelihaynaa dowladda Soomaaliyeed. Allah mahadaas le, Allah keenay Muqdisho. Tacsiyadii iyo murugadii waxaa bedelay ina koobka la cayaaro, inay nabadgelyo lagu soo dareero, inay dhalinyarada faraxsan tahay. Marka intaas inta qofaa karin inay maaragta dowladda dhaliisho wax weynoo macnaa keeni mayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, horta walaalayaalow, tii qabyaale ahayd waa la bartay. Reer adooga horta si fiicanay u barteen. Kaa barta, yani kaa bartaa kaa badiyo ma maqashay? Kaa barto aa kaa badiyo ma maqashay? Marka maanta waxaa la taaganya ummadda Soomaaliyeed cadka in laysla cuno. Horta beelweynta Habargidir, Hawiyo, Habargidira u kulul, Habargidira maaragta u dagaal badan aa la yidhaha. Habargidir shaxda way fahantay. Habargidir waxay fahantay ina wax leesla cuno, ina maaragta magaalada Muqdisho leesla wada dhisto. Bilniyada ugu waaweyn iyo maalka ugu badan ayakaa leh reer Muqdisho ah. Buuqii iyo dagaalkii iyo qajajacdii wixii way iska dhaafeen. Dadkan waxay barteen ganacsi, waxay barteen horumar, waxay barteen inay dadka la noolaadaano. Marka waa ugu mahad celaa beelweynta Habargidir, indhahayna waaye. Waxaan idin leeyahay, waxaana la rabaa Soomaalida inay barato xoog iyo qajajac iyo buuq. Qabiilka qabiilku u yar inaan xoog lagu soo gelin karin. 30 sanaa la dagaalamay, cid cid laga kiciyo dhulkeeda oo maanta laga haasto ma jirto. Waa laysla degan yahay, waa laysla joogaa, meel lama kala tegin. Dad waa dhinteen, waa la dimbaabay, qabyaaladii waa lagu dimbaabay. Maanta waxay maraysaa qabyaaladii adduunkii in maaragtaa la geeyo. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, wax layska qaadi maa. Soomaali Soomaali wax ka qaada waa la waaye, ee hana dimbaabine. Waxaan idin leeyahay dowladnimada iyo wadanka inuu dhismo ha loo hogaansamo. Xasan Sheekh beriga, Xasan Sheekh horta inuu maaragtaa oo walwal ku jirin, walaac ku jirin, khayli iyo buuq ku jirin ma aragti. Xasan Sheekh waa siyaasi maaragtaa, hala khayliyo, hala buuqo, qabyaalad ha lagu sheego, meeshii la raba ha laga tago, howshiisoo wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, anaka dhalinyarada Soomaaliyeed haddaanaan horta hadalka fiican oo wanaagsan ee waxtar kale horta waa lagaa maqlayaa. Haddaad hadal fiican oo wanaagsan ku hadasho, dowladda ku maqlayso, qof kaloo maaragtaa holo sharafaa ku maqlayo. Waxaa fiican inaa maaragtaa hadal wanaagsan ku hadasho. Soomaalida ani markaan leeyahay, dadka qaarkood way igu dhibsadaan. Muqdisho maaragtaa ee kaligeed wada lahaashada kaligeed ha laga bixiyo markaa dhahayo, waxa waaye Muqdisho wax Muqdisho hadday hagaagto, ummadda Soomaaliyeedna waa hagaagay. Muqdisho inta waa la wada laleeyahay oo nin walbo waxay ahayd go-aankuu soo saarayo, wuxuu rabo soo saarayo, Muqdisho lagu wada hirahayo, Muqdisho ay lahaynin waxo. Xasan Sheikh.
Muddo kororsi horta soo wadaa, muddo kororsi uu soo wadaa. Muddo kororskaasna inuu u meel maro oo u meel maro oo yacni muhiimadda ma aho inuu u meel maro ku shaqeeyo, muhiimadda ma aho. Lama qorshuu ka leeyahay ninka ku farxi lahaa iyo ninka ku farxi lahaa. Aniga waa ku faraxsana horta inuu muddo kororsi aado. Waxaanu ku faraxsana anu kuu sheegayaa siyaasiyiinta oo Ilaahay ka cabsanin oo ayaga dantooda bis raadsadaano ee ummaddan reer Muqdisho u diidan horumarka, ee aan horumarka Muqdisho aanan ka hadlaynin oo nabadgelyada ka hadlaynin oo dowladda ku taageeraynin iyo yacni in laga maaragta laga gacamaroojiyo, ee ugu horeeya Siciidani iyo Axmed Madoobe hadda jiraan Imaaraadka, ee maaragta yacni la leeyahay Muqdisho maalin walba la eedayhayo, ee Muqdisho la leeyahay caasimad uma qalantay ha laga qaado, ee haddana madaxweyne in laga naqda la rabo oo wixii rabo lagu hadlayo oo xumaan oo dhan wixii xaawaale la leeyahay ee maaragta lagaama laha tahay Muqdisho. Xasan Sheekh yacni nin doqona ma aho, nin dadkiisa warkiisa maqli waayana ma aho. Kuma ogi Xasan Sheekh hadalkayna waa maqliyaa, waana dhegaystaa, wixii muhiimana waa ka baxsayaa, waxaana muhiim ahaynina waa ka tagyaa. Ilaan qofka bili-aadan waayo, wayna qaldanaa kartaa, wayna saxnaa kartaa. Maalin walba inaa ani saxanahay oo maaragta waxaa sheegaya saxan yihiin horta naqamayso. Marka bishaarada ah idiin wada reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho ku abtirsado, bishaaraa idiin wadaa. Xasan Sheekh muddo koror soo aadayaa. Muddo kororsigaas wuxuu rabaa siyaasiyiinta inay qayliyaano, wuxuu rabaa siyaasiyiinta inay maaragtaa yiraahaano qajajac iyo mid waa goosta yiraaho oo ugu horeysa Ciidana yiraaho. Yacni hadda calaamadii goodarka ahaa oo caga waa ka bedeliyay ciidamada biliiska. Dad reer Puntland oo siyaasiyiin oo waxgarad oo ka hadlaya ma aragteen? Ilaan dulmiga qofku markay madax tahay, geedaha madax uma aho, geedaha madax uma anka shaxda waa fahnay reer Muqdisho haddaananay. Geedaha uma aho, dadaa xukumo, daday xukumaa, dadkaasaa qayli karo. Ninkan xilka haasto waa yacni waxa waaye bakaylo buul ku jiro. Buulka haddii la gubo kuma jiri karo. Waxaanu gubi kara shacabka, waxgaradka, culummada maaragtay iyagoo ka hadlayaan reer Puntland. Marka shaxdan waa laysku fahmay, shaxdan qabiilaysan waa laysku fahmay, shaxdan maaragta Axmed Madoobe wax lagama qaban kara waa laysku fahmay, shaxdan maalin walba Muqdisho ninka fadhiista Daarood iyo Hawiye iyo Dir heerka waa ha ahaado, ee maalin walba Muqdisho ina afduub lagu habsta la rabo, ee maalin walba dowladnimo inay dhalato la diidan yahay, maalin walba cashuurta hala yacni cashuurta hala mideeyo, ee maaragta aragtida Soomaaliyeed hala mideeyo, ee gobolada maaragta dekadooyinka iyo maaragta garoomaka dowladda hala wareegto, ee maaragta ee local naqda, ee maaragta dad loo kala hoo maaragta ee gudaha ka shaqeeya booliska iyo amniga iyo doorashada deegaanka iyo waxaas ka naqeeya la diidan yahay, ee la leeyahay madaxweynanahay madaxweynihii meelaha la istaagaya, ee dastuurka kala qalooc laysku qoray. Adeer, shaxdaas waa laysku fahmay, shaxdaas mar hore laysku fahmay. Arrintaa dhahayaan meesha soo biyi shuba doonta. Arrintaa dhahaya Muqdisho ilaa ay ka yeelato nabadgelyo, ay ka yeelato exeed yani maqaamkeeda iyo waxgaradkeeda iyo arrinteeda wada fadhiisato ayuu Xasan u socdaa. Xasan uma socdo muddo kororsi. Siyaasi walbana waa ooy doonaa, saan uu ooy doonaa. Ilaa Muqdishaa lagu wada tashaha. Muqdisha ma aragtaa inay maaragtaa ay saan sii ahaata la rabaa. Muqdishaa la rabaa cashuurteeda iyo wacageeda inta la aruursiiyo adduunku waxa Soomaali magaceeda ugu yimid. Muqdisho waa dulman tahay, dadka kale gobolada kalena way dulmisay labada. Marka in laga baxuu rabiya Xasan Sheekh, qofkii ku faraxsan qofkaa ku faraxsanayn muddo kororsiyuu aadayaa. Siyaasiyiintaas soo murtahayaan, dagaalo iyo buuq iyo wax bay sameehayaan. Markay dagaalo iyo buuq sameeyaan wuu ka naqaha. Markuu ka naqdo, Warshiiq laguma soo darin xeed ee gobolka Banaadir xeed ciyaarahooda iska faham. Gobolka Banaadir wuxuu aadayaa maamul goboleed, waxagiisa dekadihiisa iyo garoomihiisa iyo waxagiisa ninka gobolka Banaadir loo doorto ayay hoostegi doonaan. Dowladda federaalkana dibad wareegay noqon doontaa, meelay salka dhulka dhiganto, idoo laga ordayo madaxweyne Soomaaliya raadis la raadis iska dhaaf, idoo laga qaxaya intee la geeyaa, intee la joogsan doonaa, intee la fadhiisan doonaa, ayadoo la dhahayaba lagu imaan doonaa. Marka dadka dhahay Muqdisho ha laga bedela caasimada, anakaaba soo tuuri doono. Marka waxaa leeyahay mudane Xasan Sheekh, waa ku fahnay, guulaysaan ku leenahay.
Xasan Sheekh waa fahna anaga ummadda Soomaaliyeed.